Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa karkar, laba qodob ayaan ku eegaynaa. Qodobka koowaad waa weerarkii lagu qaaday xildhibaaneed Ilhaan Cumar iyo qaabka ay uga falcelisay oo dunida oo dhan ay hadal hayso. Haddaba dhaqankii iyo geesinimadii dumarkeenna lagu yaqaanay ayay maanta Ilhaan samaysay. Weerarkii lagu qaaday waxa maaragtay iyo xaalka hadda ay ku sugan tahayba waan idiin sidaa. Twitterka iyo aalad walbe waxaa lagu falanqaynayaa oo caalamka wixii ay samaysay Ilhaan iyo qaabka weerarka ay uga falcelisay. Qodobkeenna labaad waa xaaladda Muqdisho iyo wixii dhacay ee maanta ka dhacay hoolka baarlamaanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo goordhow hadlay, sidoo kale golihii mustaqbalka oo goordhow war soo saaray ayaan idiin sidaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Halkan haddii aad moogaatid waa ambanaysaa, laakiin haddii aad la socotid muuqaal walboo lasoo dhigay aad ku xiran tahay, xaaladda waddanka update ayaad ka noqonaysaa, weliba weyn oo dad kale war siin kara. Soo dhowaada. Waxaan kolka hore idinka codsanayaa, jaalayaal, inta aynu barnaamijka iyaga aynu guda gelin faahfaahintiisa, muuqaalkan intiina soo jeeda inaad noo leegaraysaan si uu meel fog noogu gaaro. Intaa marka laga yimaado, soo dhowaada jaalayaal, habeen wanaagsan. Waa markii saddexaad oo aan hawada ku kulanno ilaa iyo maantay iyo caawaba. Barnaamijka iyaga waxaan ku bilaabaynaa kolka hore Sheekh Shariif iyo sida ay wax u socdaan iyo xogihii Muqdishoba gadaal ayaan ka dhiganaynaa. Caaway dunida aynu saarannahay, gaar ahaan dadka isticmaala aaladaha casriga ee Twitterka, TikTokga, Facebookga, waxa keli ah oo la karkarinayo oo laga faalloonayo waa geesinimadii ay samaysay gabadheennii ee Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar weerar ayaa lagu soo qaaday. Waxaa weerar ku soo qaaday nin cunsuri ah ayaa weerar ku soo qaaday. Wuxuu ku dhiijiyey sun saliinga lagu soo shubay ayuu ku dhiijiyey, ayadoo qodbaynayso oo goobtii laga qodbaynayay taagan. Ilhaan isma dhaqaajin, ma argagixin, cabsi ma aysan muujin haba yaraatee, balse taa beddelkeeda waxay samaysay weerarkii lagu soo qaaday inay weerar ooga hortagto, oo intay gacmaha xaydxaydatay ayay halkii uu ka jiray cunsuriga soo weeraray ay aad. Waxay damacday bog iyo xabad inay ka garaacdo. Feer ayay ku dhufatay wax aan caadi ahayn, oo annaga inaan qof iska dhicinno waddankeenna caadi bay ka tahay, laakiin Maraykanka marka la tago, qof kasta oo Maraykan oo wax lagu dhufto, kab haddii lagu soo tuuro, dhulkay isla dhici jireen, waa la qaadi jiray, caafimaad baa la marin jiray. Haddii wax yara lagu sameeyo, sidaas ayaa la samayn jira. Qof kaste oo weerar Maraykanada, Maraykan weeraradii ka dhacay oo dhan, qofku waa uu gabanayey ama wuuba u geeriyoonayey. Madaxweynaha oo kale dhowr jeer baa la weeraray, siduu u gabanayay waa arkayn. Laakiin gabadhii Majeerteen ee laandheeraha ahayd ee Ilhaan isma dhaqaajin. Waxay muujisay geesinimo aan caadi ahayn. Waa lagu sheekaysanaya, dunidii oo dhan waa falanqaynaysaa. War maxay ahayd gabadhu baa la leeyahay, war gabadhu geesisana, war maxay la gaban weyda? Hadalka ugu saamaynta badan ee sababay in barnaamijka iyo wixii dhacay ay uu sii qarxo oo dunidu ay maanta Soomaaliya iyo Ilhaan bay falanqaynaysaa. Mog odaygii Trump ahaana qol buu isku soo xiray oo waa suuxsan yahay. Waxaa weeye markii weerarka lagu soo qaaday Ilhaan, muuqaalkeeda qofkii daawaday baa daawaday. Markii weerarka lagu soo qaaday oo wax lagu sayray oo ninkii la qabtoo la jeebeeyey, iyadana dib loo celiyey, waxaa la yidhi waxbaa lagugu shubay, waxay yihiin lama garanayo. Si deg deg ah Goob caafimaad baa lagula ordayaa baa lii, ambalaasti baa u timid. Waa ay diidda. Halkan kama tegayay tiri, khudbadayda ayaan dhammaysanayaa, markaas kadib ayaan meeshaan raba tegaya. Macnaha halkan kama tegayo, khudbadaydaan dhammaysanayaa. Weerarka kaasu igu soo qaaday cunsuriga cimriga ku jira ee dhacdhacayo anigu uma dhuteeyo, cabsina in yarna ha ahaatee ima gelinayo, ayay tiri. Ayadoon argagax iyo cabsi aan laga dareemin ayay khudbaddeeda iska sii wadatay laandheeranimo. Dadkoo dhan aad baa loola yaabay runtii, dunidoo dhan waa laga hadal hayaa. Ilhaan Cumar runtii gabar waa u waaye. Gabadhaas waa gabadha keliya oo uu Trump ka seexan waayey oo uu ka meel walba.
DHS Secretary Kristi Noem must resign or face impeachment.
Waa uu soo weerarayaa. Fiiri marka uu weerarayo, isma dhaqaajinayso. Fiiri, fiiri.
DHS Secretary Kristi Noem must resign or face impeachment.
Macnaha waxay leedahay khudbadayda ayaan dhammaysanayaa, meelna uma socdo, cabsina ma dareemayo, ayay tiri. Ayagu waxay dhaheen caafimaad aan kula orodno, aan meel ku geyno. Ninkaas cunsuri la soo adeegsaday weeye. Waxaanse leeyahay Soomaalida Maraykanka iyo Ilhaanba, muuqaalka inaad share garaysaan oo fogeysaan baa rabaa, like-ta gareey. Ilhaan waa inay amnigeeda adkaysaa, waa inay amnigeeda adkaysaa. Ilhaan ninkii Trump ahaa waa ka jiifsan waaye, hurdo mallado, Ilhaantuu ku hayaa. Soomaalidan la bursanayo Ilhaan baa laga urinaya. Gabadhaas waa in amnigeeda la adkeeyo, waa inay amnigeeda ka taxadadho, waa in meelaha ay aadaysa ay ka warqabto. Isku badnow ayaan leenahay. Ilaahay ha ku badbaadiyo, ha ku nabadgeliyo, sharta shayaadiinta iyo gaaladana Allah kaa xijaabo. Runtii muuqaalka iyo qaabka geesinimada leh iyo dunidu maanta Soomaali waxay leedahay waa dad geesiyaal oo bahallo ah oo aan baqin baa la leeyahay. Waa la falanqaynayaa, meel walbaa lagu hayaa. Muuqaalkii viral buu noqday, meel kastuu ku jira. Marka waxaan leenahay gabadhaas geesiyadda ah, geesinimadii lagu yaqaanay gabdhaheenna Soomaaliyeed ee sharafta leh ayay muujisay. Qodobkaa halkaasaan oga gudbayaa. Xaaladda caawa Soomaaliya ay marayso waa ogtihiin oo baarlamaankii ayaa la isku laayey, buugaagtii iyo hindise sharciyeedyadii iyo macnaha wax allaala wixii la keenay sida loo jexjeexay waad ogeydeen. Waxyaabihii dastuurka ahaa wax la soo akhrista lalahaa waa la jeexjeexay, rag baa isfeeray. Muuqaaladii aad aragteen oo foosha xumayd baa baarlamaanka ka yimid. Baarlamaanka kansar nin ah ayaa ku jira oo la yidhaahdo Aadan Madoobe. Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo shartiisa. Haddaba maxaa dhacay? Golihii Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa soo hadlay oo si wadana u soo hadlay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid Shirdoon ahna musharax ayaa soo hadlay kana hor yimid bedelidda dastuurka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Rooble ayaa soo hadlay kana hor yimid bedelidda dastuurka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa hadlay, waa ka hor yimid. Sheekh Shariifna waa uu hadlay. Waxaan rabaa wax yar bal inaan isla dhegaysanno codkii madaxweyne Sheekh Shariif uu goordhow hadlay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam. Abaari inay saameeyeen dad badan oo Soomaali ah noloshoodii, waxgaradka iyo dhinaca siyaasadda, arrimaha dibadda, arrimaha bulshada ama nolosha iyo dhaqaalaha ay adag tahay. Dadka Soomaalida maanta waxay waajahayaan duruufo aad u adag oo taabanaya jiritaankooda, midnimadooda. Marka waxay u baahan yihiin dadaal ka badan kii hore, dabacsanaantii hore ka badan.
Macnaha waa khudbad dheer oo uu dhinacyo badan ooga hadliyey oo sida
U taagan ee reerahooda uga soo tegay, mataqaanaa dadka xukuumadda ka tirsan ama dad Mooda meeshay u socdaan xukuumadda inay sax tahay ku aflagaadeeyaan, ayagana waxaan leenahay raaligelin buuxdaan ka bixinaynaa. Soomaaliyaa tihiin, waxaa u taagan.
Somalilandna raaligelin buu siiyey.
Bixisana adduunya aakhira waxaad helaysaa kaalmadii Ilaah.
Sheekh Shariif goordhow buu hadlay, wuxuu aad uga soo horjeedsaday barnaamijka socda. Madaxweyneyaashii oo dhan iyo ra'iisul wasaareyaashiina waa ka hor yimaadeen. Xasan shalay muxuu na lahaa marka? Xasan shalay muxuu na lahaa barnaamijkaanu?
Walaalkeenoo madaxweynaha hadduu qaldan yahay, baarlamaankiyow gacanka qabashadiisaad leedihiina gacanta ka qabta.
Xasan shalay wuxuu lahaa haddii walaalkeen Farmaajo uu qaldan yahay, baarlamaankii oo gacan qabashadiisa ayaad leedihiina gacanta qabta. Annagu hadda maxaan leenahay? Baarlamaankiiow haddii Xasan qaldan yahay, gacan qabashadiisaad leedihiina gacanta qabta ayaynu leenahay. Sii daa.
Sharci dejin adika iskale, sharci wax ka bedel baarlamaankaa leh.
Baarlamaankow, sharci dejin adinkaa leh, sharci wax ka beddelna adinkaa leh. Joojiya waxaan Villa Soomaaliya laga keenayo ayaanu idin leenahay. Madaxweynihii Soomaaliyana horuu idinkugu sheegay isagoon madaxweyne ahayn.
Oo labada aqal ka kooban maanta. War dalkan waa dal dimuqraadi ah, dastuuruu leeyahay, ummaddu ay ku heshiisay. Madaxweynow, dhowr maroo horena waa kugu baaq.
Waddankan dastuur buu leeyahay dadku ay ku heshiiyeen. Madaxweynuhu dastuurka ha ku ciyaarin, ha bedelin. Waa Xasan Sheekh ninka saare.
Waxaan kuugu baaqayaa waddada madax hoggaanka ah ee aad ku socoto waddadii saxda ahayd maahan, waddadii Soomaali ku heshiisay ma aha.
Xasan oo waddadii Soomaali ku heshiisay ma aha. Waddada aad ku socotay waddo hoog weeye, mid lagu jabayo weeye, mid lagu halaagsamayo weeye, mid Soomaali ku heshiisay maaha. Xasanow, ka joog, ka joog, ka joog ayaynu ku leenahay annagu. Hay.
Waddadii lagu daawoobayo ee dalkan dib ugu soo kaban lahaa maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ayaa tahay, laakiin xaq uma lihid, qaanuunaad madaxweyne ku tahay. Ogow madaxweyne, qaanuunka iyo dastuurka haddaad dardarto, waxaad dardaraysaa waa madaxweynenimadaada.
Haddii aad dastuurka, Xasanow, beddeshid oo aad derdertid, waxa aad derderaysaa waa madaxweynenimadaadii. Waxa aad ku ciyaaraysid, waxa aad maaragtay marna saa u leexinaysid, marna saa, Xasanow, waa madaxweynenimadaadii, wax kale ma aha. Xasanow, ka joog, ka joog, ka joog, god baad ku socotaaye ka joog.
Waa xilkaaga inta kaaga hartay, waa xushmadii aad lahayday ee
War waa xilkaaga intii kaaga hadhay, war waa xushmadii keliya oo aad lahayd. Ha iska beerdarayn Xasanow, ha ku ciyaarin baan ku leenna, jaalle.
Dastuurka aad dardaraysaa uu ku siiyey ee
War dastuurka aad bedelaysid awooddii uu ku siiyey weeye, heshiis laguma aha. Waar ka joog Xasanow, ka joog.
Xafiiska aad ku fadhida waaye, kursiga aad ku fadhidaad hoosta hoose dab uga soo qabanaysaa, aad ka burburi waysaa.
War Xasanow, kursiga aad ku fadhidaad gubaysaa, hoostaad dab ooga qabanaysa. Xasanow, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, ha isgubin Xasanow. Adigaa dab isku dhijinayo, kabriid baad la taagan tahay irid, dab baa rabtaa inaad isqabadsiisid. Annaguna ka joog baan ku leenaha, madaxweyne barakaalow, ka joog, sii daa.
Waysaa. Ogow, dalkaani ma waxaa loo celinayaa in dekareeto madaxweyne lagu xukumo?
Xasanow, maamul goboleedyadii waad dhegaysan weyda, baarlamaankii waad dhegaysan weyda, cid aad dhegaysa cidna loo joojin maayaad ku haysaa. War dalkan ma digreetaa rabtaa inaad ku xukuntid? Ma xukun military baad waddanka ku haysataa, Xasano? See weeye, Xasano?
Dastuurkii oo la laalay sow la micna ma aha? Ya dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka oo la laalay sow la micna ma aha dekareetada maanta madaxweynaha uu soo saaray?
Qorshaha uu maanta madaxweynuhu sameeyey ee baarlamaanka dastuurkii hor keenay isagoo shir loo ballansan yahay, doorasho aan laga heshiin, wakhti yar u dhiman yihiin, soo digre soo seeta. War jaalayaal, waa idin salaamay. Madaxweynaha warkiisi baa idiin safirayey, gaarsiiya, gaarsiiya jaalayaal, waa idin salaamaya.